Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimaad ka daawataan TV-ga Dulsar TV. Qodobada ku daawan doontaan warkeena duhurnimo waxaa ka mid noqon doonaa: maamulka Galmudug ayaa soo dhaweeyey go-aanka ay soo saareen guddiga qaranka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka waqooyiga Galgaduud ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in magta dadkii halkaasi ku geeriyooday laga rabo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn ba-an ka geysatay Gaza. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka duhurnimo, markaana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Maamulka Galmudug ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha amniga qaranka ee ku aadanaa hubkii sharci darada ah ee soo galay Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa soo dhaweeyey go-aanka oo xalay soo saaray golaha amniga qaranka ee la xidhiira hubkii lagu boobay gobolka Galgaduud, kaasi oo u gacan galay dadka deegaanka. Galmudug ayaa ku wargelisay hay-adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda oo horey u bilaabay baarista dhacdadan inay iska kaashadaan hay-adaha federaalka ah ee lagu tilmaamay go-aan ka soo baxay golaha amniga sida cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii ku lug lahaa falkaasi. Dowladda Galmudug waxa ay soo dhaweyneysaa go-aanada uu soo saaray golaha amniga qaranka oo la xiriira hubka sharci darada ah ee sida dhuumalaysiga lagu soo geliyey qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug. Galmudug ayaa sidoo kale ka dalbatay hay-adaha garsoorka iyo fulinta cadaalad inay si degdeg ah cadaalad u horkeenaan dadkii ay ka dambeeyey dhacdadan oo horey maamulka tuhun ugu muujiyey shakhsiyaad gaar ah. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo gaaray degmada Cadale ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha ayaa ah safarkiisii si uu ugu xiro mashaariic ka socotay deegaanka, kuwo cusubna uu dhagax dhigo. Safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay inay tahay horumarinta deegaanka Cadale.
Runtii soo dhoweynta iyo qaabka wax loo abaabulay ee looga shaqeeyey xafladdan dhammaan waa uga mahad celinayaa. Annaga socodkaynu wuxuu ku saabsan yahay mashaariic la dhagax dhigaayo iyo mid la xirig jaraayo degmada Cadale iyo degmooyin badan oo ka mid a Hirshabeelle inaan isu marnaan rabnaa, mashaariicna ka xirig jarno, mid kaloo cusubna aan dhagax dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Cadalow, sida wasiirkuba sheegay, degmada Cadale waa degmo qadiimiya, waa degmo horumarin badan u baahan, rajo badanna aan ka qabno inay degmooyin badan oo ka horreeya ay dhaafto ayaan rajo badan ka qabnaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noo kaalmaysiin oo nabadda ka shaqaysiin. Horumar kurtiis nabadaa uga horreeya. Meelaan nabad ahayn horumar miyaa ka imaan karo? Meelaan horumar ahayn, nabad lahayn miyaa la horumari karaa? Waxaan idinka rabnaa, waa jecela magaalada dhexdeeda haddaa imaad nabada idiin tahay, laakiin cirifyada qayla ka soo yeertaa inaan qaylo dambe cirifyada degmadayna ka soo yeerinaa laydinka rabaa. Halahaas ayaa laydinka rabaa. Horumar badan ayaa ka socda degmada. Waad ogtihiin cariirii lagu qabay waddadan dheer isku xirto Cadale iyo Xamar. Insha Allah wakti aan dheerayn garoonkii degmada Cadalaa xiriga laga jari doono haddii Ilay raalli ka noqdo. Mashaariic badanna haddaan xilliga ka jaraynaa oo degmada dhexdeeda, mid kalena waa dhagax dhigi doonaa. Laakiin waxaan u baahannahay inaad noogu kaalmaysiin nabadgelyada inta taallo, nabadgelyada iyo wada noolaashada degmada dhexdeeda inta taal ayaan ka rabnaa degmadu intay xukunto. Nabadgelyada lagu haysto degmada dhexdeeda guud ahaan inta degmada hoos timaadaa looga baahan yahay.
Jaaliyadda kasoo jeeda waqooyiga galbeed ee Galgaduud ee ku nool dalka Canada ayaa baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Jaaliyadda kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ee ku nool dalka Canada oo dowladda ugu baaqay inay bixiso magta dadkii ku dhintay shaqaaqadii Cabudwaaq ka dhacday. Jaaliyadda kasoo jeeda ayaa sheegtay inay sinaba ay ugu hari doonin ciddii ka dambeysay shaqaaqadaasi iyo ciddii soo gelisay hubkaasi, islamarkaana ay la xisaabtami doonto, ayna ka codsatay dowladda federaalk Soomaaliya inay bixiso magta dadkii ku geeriyooda halkaasi.
Bismi illaahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah jaaliyadda Sade ee ku nool gobolka Alberta, Canada, oo aan kaga hadlayno dhibaatadii ka dhacday waqooyiga Galgaduud, halkaas oo dad shacab ah dhimasho iyo dhaawac Loogu geystay si xaq darro ah, ka baxsan aadaminimada, ka baxsan mas-uuliyadda dowladnimo. Dadkaas waxaan leenahay wixii dhintay Allah u dhaxariisto, janno firdowso Ilaahay ha geeyo. Dadkoodii iyo caruurtoodii iyo ehelkoodiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Taa waata tacsida. Tacsida kadib waxaan si toosa u cambaaraynaynaa, ugana soo horjeednaa, ugana xunnahay ciddii ka dambaysay dhibaatada halkaa ka dhacday ee magaca dowladda wadatay, ciddaas oo si gaara markii loo tilmaamo ah hay-adda NISA, hay-adda NISA oo hoos tagta dowladda federaalka ah. Waxaan ku cambaaraynaynaa inay ayadu dagaalka bilowday, inay hubka sharci darrada soo gelisay, inay ayadu dadka mas-uulka ay ka ahayd ammaankooda ay ayadu ammaan xumada saldhig u ahayd, dhibaatadii halkaa ka dhacdayna ay iyadu si toosa iyo si dadbanba ay mas-uul NISA uga tahay. Cambaarayn kadibna dowladda federaalka ah waxaan leenahay ciidankaas adigu ku hoos yimaada, waa ciidan adigu aad xukunta, ilaa taliyihiisu waxay og yihiin wey. Inay og yihiinna waxaa caddaynaya in ciidankaasi uu hubkaas soo gelbiyey, waddanka soo geliyey, shacabka ku laayey, welina uu ku indhacad yahay inuu arrintaas sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ciddii dembigaa gashay inay soo maxkamadayso, dadka hor keento, cidday ahaayeen sheegto. Taana dowladda federaalka, dowladda Galmudug waa mahadsantaa warqaday ka soo saartay, waan ku ta'kiidaynaa, laakiin in ka badanoo warbixinaa looga baahanya. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ah in ay qaadato mas-uuliyaddeeda ku aadan dadkii dhibaatada halkaa ka soo gaadhay, dhaawac iyo dhimashada, ay raaligelin ka bixiso, ay magdhowna ka bixiso, sababtoo ah ayadaa geysatay, ciidamada NISA geystay. Waxaana soo gaaraya sharqamo sheegaya in ciidan loo abaabulahayo waqooyiga Galgaduud dadkii shacabka ah ee awal shalay la dhibaateeyey. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in ay ka baaqsato arrintaa iyo cid kasta oo qabta in hub la geeyo. Sababtu waxaa weeye hub iyo ciidan haddaa geysid, ayagana waa la layn, ayaguna waxbay layn, mas-uuliyaddana waxaa yeelanaya ciddii ciidanka iyo hubka meesha geysay. Waxaan leenahay cidayna ha ku kabsoomin inaad hub iyo ciidan u dirta waqooyiga Galgaduud. Ka jooga waqooyiga Galgaduud, dad qorya haystaa jooga, dad dagaalamayaa jooga, dad isdifaacayaa jooga, dad isdhiibayo qoryahooda qaadanaya ma aha. Haddii dowladda federaalka ay hubka xakamaynayso, waxaan ballan qaadaynaa annaga oo awood ula inaan ka shaqayno. Hadday soo ururiso shacabka ay gacantiisa gelisay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, hadday ka soo ururiso gacawdaaqna annagaa soo ururinayna, wax dhibaataa ma laha. Laakiin ma dhacayso shacabka midna waa hubaynayaa, midna hubka dhigaan leh, taa ma dhacayso. Nin walba waa inuu ogaada. Waxaan si toosa u taageeraynaa si mug iyo miisaan leh hadalkii uu yidhi Ugaas Maxamed, ugaaska waqooyiga Galgaduud, oo uu ugu baaqay bulshadiisa. Waxaan leenahay bulshadu ha u dhega nuglaato baaqa ugaaska. Wax allaala wixii tala ah oo wax ku oolana waxaan leenahay qaata, fuliya, ku dhaqma baan leenahay taana. Baaqa labaad waxaan u diraynaa dadweynaha waqooyiga Galgaduud iyo barigaba. Waqooyiga Galgaduud waxaan leenahay hubkaa gacantiina soo galay, hubku waa dhibaato. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adinkuna lafihiina ka ilaalisaan oo ka xakamaysaan, dadka deriska idinla-ana aad ka xakamaysaan, inaad odayaalkiina, culummadiinna, waxgaradkiina, siyaasiyiintiina, ganacsatadiinna aada isku timaadaan si dadkiinu usan isku layn. Dhinacuu doona ha ka jiro gobolka aad hadda ka tirsantihiin oo Galgaduud ah, ama waqooyiga ha jiro ama bariga ha jiro, odayaalkeeda.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn ba'an ka geystay Daanta Galbeed ee Gaza. Ciidamada Israa'iil oo sii wada duqeymaha aanan kala go' lahayn ee ay ka wadaan Gaza ayaa Khamiistii shalay madaafiic ku garaacay xerooyinka taariikhiga ah ee bartamaha marinka Gaza iyo xaafado ka tirsan dhinaca waqooyi, halkaasi oo ay saraakiisha caafimaadka sheegeen in lagu dilay ugu yaraan 21 Falastiiniyiin ah. Duqeymaha xoogooda ayaa lagu soo waramayaa in lagu bartilmaamaystay Zayrax, Saweyda, Bureiji iyo weliba Nasureta iyo magaalada aadka u zaxmada badan ee Dayrul Balax. Ugu yaraan 16 ayaa lagu xaqiijiyay in lagu dilay halkaasi. Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii doornimaad ka daawanayseen TV-ga Dulsar TV oo anigoo Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo, amaan alla.